Jaamacaddu runtii waxaa ka go'an inay research bilowdo, waayo sanad walba arday baa la soo saaraa. Salaan dabadeed, maanta oo ay tahay dufcaddii 12aad ay jaamacadda ka baxayso, ardaydaas oo tiradooda ka kooban tahay 107 arday oo ka kala tirsan qaybaha ay ka kooban yihiin kuliyadda jaamacaddu. Run ahaantii, jaamacadda iyada ah waxaa had iyo jeer looga bartay inay soo saarto arday taya leh, aqoon leh, caafimaad ku takhasusay oo cilmigii loogu baahnaa soo qaatay. Maantana waxaad markhaati ka kacasaan oo hortiinna ay fadhiyaan ardaydii sanadkan ee dufcaddii 20aad ka baxaysa, 12aad ka baxaysa. Run ahaantii, ardayda guud ahaan 70% waa hablo, 30na waa wiilal. Had iyo jeera jaamacadda ardayda ka baxdaa waxay u badan yihiin hablo. Waxaan leeyahay dhammaantiinba hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leedahay. Ardayda ka baxday jaamacadda sanadihii hore waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanku, waa ardaydii hore jaamacadda uga qalin jebisay. Wasiir ku-xigeenka waxbarashadu waa ardaydii hore jaamacadda uga qalin jebisay. Taasina waxay ku tusaysaa in jaamacadda jidadeedu ay aad iyo aad u wanaagsan tahay. Intaa kadib, run ahaantii maanta haddii aad tihiin ardayda sanadka ka baxday, waxaad ku soo biirteen, muxuu ahaa, qolyaha caafimaadka ayaad ku soo biirteen. Sidaas darteed waxaa laydinka baahan yahay inaad dalkiin iyo dadkiinaba si xilkasnimo ah aad ugu shaqaysaan, cilmigii aad soo barateenna aad gaadhsiisaan. In badan baa laydinku soo tabcayay, aqoontuna maanta intaa kuma koobna. Haddii aad qaadateen shahaadadii u horreysay, waxaa laydinka baahan yahay inaad aqoontiina hore sii wadataan oo shahaadooyinka ku xigana talabaadna aad qaadataan. Si aad la socotaanba, jaamacaddu waxay bixisaa shahaadada labaad ee masterka ah oo aynu jiimo xiriir la leenahay, taasoo ka mid ah jaamacadaha East Africa ugu hormuudsan. Runtiina chance waxaad u hesheen idinkoona guryihiinnii jooga, reerihiinii la jooga oo aan meel u safrin, inay, muxuu ahaa, ay diyaar idin yihiin. Ciddii ay u saamaxaysana waxaan kula talin lahaa inaad aqoontiina sii wadataan oo aydan, muxuu ahaa, aad sii wadataan. Jaamacaddu runtii waxaa ka go'an inay research bilowdo, waayo sanad walba arday baa la soo saaraa. Researchkana run ahaantii jaamacaduhu waa wax muhiima dalkana hore ugu marayo, taana iyadana qorsheeda ku jira insha Allah. Dal waliba wuxuu hore u maraa marka dhallinyaradiisa ay wax barato. Run ahaantiina Afrika oo dhan 70% waa dhalinyaro. Taasina waxay ku tusisaa inaynu mustaqbal leenahay. Adduunyadan hore u maray marka eeg populationkoodu 60% in ka badani waa dad gaboobay. Sidaa darteed ayaad waad aragteen inay qaataan sanad walbaba intaasoo milyan oo qaxootiya. Ma aha inay jecel yihiin, waxa weeyaan sannadaha soo socda ciddii u shaqayn lahayd, maadaama dadkoodu ay gaboobeen, ayay u baahan yihiin ciddii beddel lahayd. Haddaba maanta idinku maadaama dhallinyaradii dalka aad tihiin, waxaa laydinka baahan yahay inaad mustaqbalka dalkeenna, ummaddeenna aad wax ka beddeshaan. Waayo aqoontu maaha oo keliya aad wax barato oo buug intaad barato meel la fadhiisato aad shaqo ku raadsato, laakiin waxaa loo baahan yahay dalka iyo ummadda aad ku dhex nooshahay inaad wax ka beddesho. Taasina waa arrin la gudboon insha Allah. Waxaan rajaynayaana kuwii ku guulaysta aad noqon doontaan. Hadalka waa ma badinayo oo dad badan baa iga dambeeya. Waxaan halkan u maqanayaa madaxdan maanta shirkeena dufcadeen, muxuu ahaa, 12aad ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh oo ah mid aad iyo aad muhiim u ah oo waalidiintiina idinku aad in badan sugayseen, in badan baa laydinku soo tabcay, laydinku soo waday. Marka madaxdaa waqtigoodan soo siisay aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa, iyo in kasta oo, muxuu ahaa, na soo sharaftay nagala soo qayb gashay. Waxaan kula mahad celinayaa waalidiintii ku soo tabcay carruurtan ee dhallinyaradan sanadkan maanta baxaysa iyo sanad walbaba oo iyo waalid iyo cid kastoo ka soo qayb qaadatay intaba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan kaloo mahad gaar u celinayaa shaqaalaha jaamacadda, macallimiinta oo iyaguna suurtogeliyey maanta Aqoontaas ardaydaas ay barteen ciddii lafdabarta u ahayd ee heerkaas soo gaadhsiin iyaga yihiin. Iyagana aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa. Waad mahadsantihiin. Waxaan mar labaad leeyahay, mar saxaadba, hambaliyo hambaliyo ay leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.